Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga, xalqadiisii 32aad oo isbuuc ka hor lasoo bandhigay. Xalqada 33aadna beri oo Axad ah waa la daawanayaa. Xalqada 32aad waxay ka bilaabanaysaa Sarkan oo ka murugaysan guurka degdega ee ku dhawaaqday Eeda. Waa tii kaarka arooska ama invitationka uu ninkii soo sameeyey, ninkii Denis ahay, wuxuuna ugu talagalay inuu dabin u dhigo Eeda, ilaan Eeda isaga si run ah ayuu u rabaa. Laakiin Eeda waxay u maleysaa waxaanay qorshe inay yihiin oo loogu masiirsiinayo Sarkan. Sarkan gurigiisii ayuu joogaa, invitationkii ayuu fiirinayaa. Selina ayaa u imaaneyso, waxayna arkaysaa Sarkan oo markaasi xoogaa si aan caadi ahayn indhaha ayuu isku hayaa, marna invitationka ayuu ku mashquulsan yahay. Deg deg ayay kusoo baxaysaa, Denis ayay la kulmaysaa. Waxay leedahay, "Denisow, qorshaheenii intuu maraya?" Waxayna ka wada sheekeysanayaan qorshahoodii iyo siday ku kala geen lahaayeen Sarkan iyo Eeda, waayo labadoodaba waxay ku heshiiyeen in Sarkan iyo Eeda ay kala geeyaan. Midba midka kaleeto wuxuu doonayaa Sarkan iyo Eeda, iyo Eeda Selinana waxay doonaysaa Sarkan, Denisna wuxuu doonayaa Eeda. Sida kale, dhinaca kaleeto, Eeda iyada gurigeedii ayay joogtaa. Habeenkaasi ma aysan saaxanin, waxayna ka walwalsaneyd hadalka Denis uu meeshii ka dhex dadka hortooda ka dhex yiray iyo invitationkii uu soo diyaariyey arooska ahaa. Waxaana leedahay, "Denis muxuu damacsan yahay? Muxuu sidan u sameeyey?" Subaxnimo intaysan xafiiska aadin ayay deg deg kusoo aadaysaa Denis halkii uu joogay. Denis goobtiisii markay timaado, waxaa joogta Selina. Selina way dhoomanaysaa, Eeda waxba ma ogo. Denis wuxuu boojanayaa Eeda oo mashquulsiin, mashquul ayuu ka dhigayaa, sidaas ayayna ku dhoomanaysaa Selina oo goobta ay kaga tegaysaa. Denis wuxuu dejinayaa Eeda, wuxuu leeyahay, "Wax walba waxaan u sameeyay adiga dartaada. Waxaan doonayaa ninkan inaan ka masiirsiiyo, marka sidaa awgeed qorshaheena qayb ka mid ah waaye." Eeda sidii ayaa lagu qanciyey, wayna iska soo tegaysaa. Goobtii shaqada markay timaado, Sarkan ayay la kulmaysaa oo isaga xoogaa xanaaq ka muuqdo, waayo wuxuu ka careysan yahay ama ka masiirsan yahay guurka Denis iyo Eeda. Iyadana arrinkaas way ka faa'iideysanaysaa, mar walba waxay isku dayeysaa inay ka masiirsiiso. Goobta shaqada marka la joogana xoogaa muran ayaa dhex maraya, waana murankii lagu yaqaanay labadoodaba. Dhinaca kaleeto, ninkii Alexander ahay wuxuu markaasi ka masiirsiin rabaa gabadha ay isjecel yihiin oo ah Eeda iyo Didid. Waxay dareemaysaa xoogaa ninkani inuu falal aan aysan raalli ka ahayn uu ku kacayo. Wuxuu kaloo ogaanayaa inay iyada masiir badan tahay. Wuxuu mar walba la kulmayaa Sarkan hooyadiisii oo arrinkaasi uu sheegaya. Wuxuu dhahayaa, "Anigoo saaxiibteydii waxaan kala yaabay, way masiir badan tahay. Hal dumar hadday ku aragto waa bes." Arrimo noocaas ayuu kala sheekeysanayaa. Maalin maalmaha ka mid isagoo la sheekeysanayo, waxaa imaanaysa gurigaasi. Iyadii naftirkeedii ayaa imaanaysa si lama filaan ah. Waxayna doonaysay inay Sarkan hooyadiis la hadasho, arrimaha Sarkan iyo Eedaa inay ka wada hadlaan ayay rabtay, sababtoo ah Eedaa iyo Didid waxay soo ogaatay in Denis iyo Eeda ay isguursan rabaan, xaflad kaar casuumaad ahna ay sameeyeen. Kaarkii Eeda guriga kaga dhacay ayay arkaysaa, laakiinse Eeda markay ku qabsato waxay leedahay Eeda, "Eedooy, sidaas ma ahan." Weliba Maleyka ayaa la jirta markii lagu qabsanayay Eeda. Waxay dhahaysaa, "Qorshahani dhab ma ahan, arooskan waa been been. Waxaan rabnaa Sarkan inaan kaga masiirsiino, marka qorsho weeye ee dhab ma ahan. Anigii Denis waa isla ognahay." Haddaba doqdii waxay dhahaysaa, "Aniga qorshahan iyo ciyaartan aad ku jirtaan uma bogin. Muddo 2 isbuuc gudahood haddii aad sheekadan kusoo afjari weysid, uu Sarkanna kugu soo xusuusan waayo, sheekadan guurka iyo Sarkan waxaan dhan waad ka dhex bixaysaa, ogow," ayaa la dhahay Eeda. Eedana 2 isbuuc ay haysataa fursad ah ay Sarkan wax kusoo xusuusin karto. 2 isbuuc hadday dhammaatana waa qalas, wax walba eedadeed ayaa ka hor istaagi doonta, ballan ayayna la gashay. Haddaba doqdii fag bay soo leedahoo Sarkan hooyadiis bay u imaanaysaa si arrimahaas kala tashato, laakiin ma oga saaxiibkeed inuu meesha joogay. Markuu maqlo in markaasi Sarkan Eeda eedadeed ay meesha imaanayso, Alex marka loo sheego, kursiga gadaashiisuu ku dhuumanayaa, wuxuuna Sarkan hooyadiis ka codsanayaa in aysan u sheegin.
Inuu halkan isaga joogo. Goobtii markay timaado, kaftan ayaa ka dhacayo in cabaara ayay meeshaas sheeko ku dhex maraysaa Eedda eedadeed iyo Sarkan hooyadiis, iyadoo kursiga gadaashiisna uu ku dhuumaaleysanayo ninkii Alexander ahay ee isjeclaayeen Eedda eedadeed. Ugu dambeyn way bixaysaa Eedda eedadeed. Haddaba Sarkan hooyadiisii waxay ku qabsanaysaa Alexander sababtuu u dhuumaaleysanayo uuna sidan oo dhan uga cabsanayo saaxiibtiis. Wuxuuna dhahayaa way masiir badan tahay, iyada darteed baa waxaan oo dhan u sameynayaa. Waxaan ka baqayaa hadday inta igu aragto inay qalad naga fahamto, hadhowna nafsadeeda ay waxyeeleyso, waayo aad baan u jeclahay, nafsadeedana aad baan u ilaalinayaa. Maalin maalmaha ka mid a labadii hablo oo is soo raaceen muqaayadii Alexander ay imaanayaan. Waxay arkayeen Alexander oo gabar kaleeto kursi miis la fadhiyo, la sheekeysanayo oo la hasaawayo. Laakiinse arrinta muhiimka ee labadooda ka wada hadlayaan cid garanaysa ma lahan, waayo dusha saray ka arkeen. Sheekada dhex maraysa nooca ay tahay ma aysan hubsanin. Labadii hablood masiir baa gubaya. Intay soo baxaan ayay soo dabagalayeen. Alexandra soo kacayo, waxaad moodaa inuu markaasi suuliga soo aaday. Intay kasoo dabagalaan ayay markaasi Sarkan hooyadiisii ayaa dhala soo qaadanayso, madaxay ku dhufanaysaa Alexander, dhulkuu ku dhacayaa. Waxaad moodaa inuu sooxay. Markaas intay jiidaan ayay suuliga gelinayaan, inuu dhintay u maleynayaan. Goobtii ayay ka cararanayeen. Markay cararaan kadib ay baxsadaan, haddana way la noqon weysaa oo way soo noqonayaan. Waxayna go'aansanayaan inay meydka asturaan. Mar allaala markay suuligii kusoo noqdaan, meydkii maba lahan. Alexander miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Xalqada dambe ayaan ogaanaynaa. Dhinaca kaleeto, Sarkan iyo Eeda waxay qorsheynayaan safar banaanka inay aadaan dalxiis, laakiinse Saliina ayaa markaasi ka hor istaagayso. Sarkan iyo Eeda keliya ma ahanay, shaqaalaha iyo dadka ugu waaweyn shirkadda ka wada shaqeeyaan sida Engin iyo xaaskiisa Firid iyo weliba sidoo kaleeto ragga kale Denis oo ku jiro. Dhammaan waxaa laisku qabanqaabanaya in dalxiis yar la aado oo maskaxda lasoo degsado, hoteelka la aado. Laakiinse Selina waxay qorshaysay qorshe ay Eedda kaga reebto safarkani. Howl ayaa jirto, dad ay ballansanaayeen shirkadda Sarkan iyo Eedda shirkad kale la ballansanaayeen oo mashruuc ay usoo bandhigi lahaayeen. Mashruucii ayay carqalad ku sameynaysaa Selina, way qasaysaa, kombyuutarkii ayay galaysaa, waxay ka delete garaynaysaa mashaariicdii iyo howshii ay diyaarisay Eedda. Eedda maalintii ballanka marka la gaado, iyadoo hor markaasi u bixi rabto hoteelkii, martidiina ay soo socoto, ayay waxay ogaanaysaa in wixii oo dhan laga masaxay, kombyuutarkan aysan ku jirin. Sida awgeed waxay ku qasban tahay inay hadda iyo kow wax walba diyaariso. Howshii ayay gudagalaysaa diyaarin hoog. Markaasi marka hore waxay Erdem iyo Leyla ayay weydiinaysaa in faylalkaasi ay degdeg ku raadiyaan kombyuutarkii xafiiskii, meel walboo laga baadigoobaya ma lahan. Selina waxay u sheegaysaa Denis in markaasi qorshahan iyada ay sameysay si ay Eedaa kaga reebto safarkan iyo hoteelka, si aysan u imaanin Sarkani iyadana goobta ugu kulmin. Eeda ayay howshan ku mashquulisay. Haddaba Maleyka oo iyada hoteelkii joogta, Eedana sugaysay, ayaa Eedaa wacayso. Waxay leedahay, "Eedaa, maxaa kugu dhacay? Maad imaatid?" Eedaa waxay leedahay, "Ma imaan karo, howl ayaa ii soo baxday, martidiina way soo socdaan, anigana howshii ayaan hadeer gudagalayaa." Martidii ayay Eedaa wacaysaa, waxay leedahay, "Wax yar ma ii dulqaadan kartaan? Wax yar kadib hoteelka kusii nasta, kadib mashruuca anigaa idiin soo bandhigaya qaab project ahaan iyo presentation ama soo jeedintiisaba." Iyagiina way aqbalayaan. Sarkan wuu dareemayaa in Eedaa howl ay ku mashquulsan tahay, raggaasna horey inay u ballamisay ayuu ogaa. Muuqaal xusuus ayuu markaasna la tusayaa Eeda oo raggaasi ballaminayso, misena dhehayso, "Howshaasi waa diyaar, maalintii ballanka wax walba waad arki doontaan," ayay tiri. Haddaba wuxuu wacayaa Leyla oo gacan yariisii ah. Wuxuu weydiinayaa xaalka xafiiska. Waxay u sheegaysaa Eeda inay mashquul dhexda ka gashay, waayo faylalkii wax walba ay diyaarisay, projectigii oo dhan waa laga xaday ama kombyuutarkii kuma jiraan, waa laga waayay. Sidaa awgeed haddii iyo kow ayay projectigii ka howlgalaysaa, xafiiskii fadhida. Haddaba Sarkan wuxuu dhahayaa, "Meel intaan kasoo laabanaya, waan idiin soo laabanaya asxaabay." Asxaabtii hoteelka uu kula dalxiisayay ay sidaas ku dhahay. Wuxuuna doonayaa inuu Eedda caawiyo. Si toos ayuu xafiiskii u imaanayaa, Eedda ayuu caawinayaa. Halkaasay labadooda waqti wacan ku wada qaadanayeen. Deg deg ayayna mashruucii ku dhamaynaysaa. Isla markaas martidii ayaa imaanayso, mashruuciina way u sharaxaysaa.
Qaab presentation ahaan, wayna ka helayaan iyagii. Halkaasay Eedaa ku guuleysanaysaa. Sarkan ayaa caawiyey, hooshii ayay mar labaad qabatay. Iyadii Sarkan way isu soo raacayaan, waxay imaanayeen hotelkii. Saliina way naxaysaa markay aragto. Denis ayay wacaysaa, waxay dhahaysaa: "Adigoo xafiiska ayaa joogtay, mana ka warqabin miyaa Sarkan iyo Eedda inay xafiiska intaana saacadood ay joogeen?" Saliinana markii hore Sarkan way baadigoobtay. Sarkan intuu ka baxay markay dhahdayna, waxaa loo sheegay inuu meel yar aaday uuna soo laabanayo. Waxaana niyadda loogu dhisay in arrin lama filaan oo iyada markaas ugu maqan yahay, waayo xafladeeda waay maanta, xafladda dhalashadeeda. Marka waxay u malaysaa hadiyad lama filaan inuu Sarkan u doonay. Si kastay ahaataba, markay Denis wacdo, waxay leedahay: "Maxaa dadkaasi u dhexgeli weysay?" Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan u malaynayay Eedaa keligeed inay xafiiska joogto, Sarkanna oo adiga kula joogo. Ma ogin Sarkan inuu xafiiska imaaday, Eedaana caawiyey." Haddaba Denis wuu soo baxayaa. Waxay dhahaysaa: "Haddaba soo bax, Sarkan iyo Eedda hadeer hoteelkay wada imaadeen, deg deg ku imo adigana hoteelka leedahay." Meeshii ayuu imaanayaa, halkaas ayaa dhammaantoodii waqti wacan ay ku wada qaadanayeen. Sarkan iyo Eedda waxay isku dayeen labadaba midba midka kaleet inuu ka masiirsiiyo. Laba qol ayay kala degan yihiin. Denis ayaa u imaanaya Eedda, wuxuu dhahay: "Baraf badan ayaa dhacaya, qabow way banaankii, gudaha soo gal, dab ayaa inoo shidaya." Gudahii galayaan. Sarkan hadalkaas wuu maqlaya, banaankuu taagaya qolkiisii kale, wuu maseerayaa. Qolkii Eedda ayuu hor imaanaya, albaabku garaacaya. Wuxuu ka cabsanayaa gudaha inay wax xun ka dhex dhacaan oo Eedda iyo saaxiibkeedii muuqaalo kale ay wadaagaan. Wuu masiiray. Eedda ayaa albaabkii ka furaysa, waxay leedahay: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahayaa: "Adiga meeshan ayaad saaxiibka kula baashaalaysaa, anigana waxaan doonayaa arrimo ku saabsan ganacsigeena iyo hawsheena inaan kala hadlo." Waxay leedahay: "Waqtigan la joogo iyo hoteelkan aan dalxiiska u imaanay iyo nasiinada, miyaad doonaysaa inaan howl iyo barnaamijkaas iyo shaqo iyo ka wada hadalno?" Markaasi way ku qabanaysaa, way fahantay inuu masiirsan yahay. Waxay leedahay: "Sarkan, i dhegeyso, markaan xafiiska tagno ayaana waxay howl ah ka wada hadlaynaa. Haddeer waan nasanayaa, saaxiibkayga isugayay, buuq marabay, ordiska bax." Waayaha ayuu dhahayaa. Markaas iyadana waxay ogtahay gudaha inay Saliina ku jirto, markeeda masiir baa qabanayo. Intuu albaabka hoosta ka xirto ayay albaabka kusoo gargaraacaysaa. Wuxuu dhahaya: "Haddana maxaa dhacay adigan iga rabto? Hadda leeb isoo dartay." Waxay dhahaysaa: "Hadalkaada sax ayuu ahaa, waxaan habboon inaan shaqada ka wada hadalno iyo howsha." Waa muuqaal shactiro badan, aad ku qosli doontid. Labadooda masiirkay muujinayaan. Markaasuu dhahaya: "Hadda laysoo ima dhihin adiga howl kama wada hadlayno? Sidaad u tiri weye hadalka, howl kama wada hadlayno. Saliina ayaa isugayso, waan soo socdaa, nabadgeliyo, qolkaada eeg, saaxiibkaada u tag, jecelkaada waqti la qaado." Waxay dhahaysaa markaasi: "Marka hore adiga albaabkayga soo garaacay, anna waan kaa aargudanayay, sidaasan albaabkaada usoo garaacay." Haddaba labadoodu iskhilaafayaan, sidii ay ku kala tagayaan. Hoteelka barandadiisii ayaa la imaanayaa, hool oo lagu wada nasto oo markaasi saxaabta dhan isugu wada imaanayaan. Halkaas markii la wada imaado, waxaa dhacayso, Saliina ayaa weydiinaysa Sarkan su-aal. Waxay leedahay: "Maanta ayaanta ama taariikhda waxay tahay ma garanaysaa, Sarkanow?" Wuxuu dhahayaa: "Ma garanayo, maalin qaas ii ah ma ahan." Saliina way caroonaysaa, gudahay galaysaa. Sarkan wuxuu isku dayayaa inuu ka dabagalo, bal uu weydiiyo waxa jiro, ilin maanta waa maalintii dhalashadeeda, waxay ka sugaysaa hadiyad lama filaan iyo dhalasho wacan inuu dhaho. Denis ayaa u sheegay Sarkan, wuxuu leeyahay: "Sarkanow, maanta ma garanaysid miyaa taariikhda waxay tahay? Waa maalintii Saliina i dhalatay, dhalashadeeda weeye. Sidaa awgeed arrin lama filaan ayay kaa sugaysay, wax kaleeta ma jiraan." Markaasuu dhahayaa Denis: "Waad mahadsan tahay, waan iloobay, adiga i xasuusiyey." Wuxuu dhahayaa Denis: "Adiga inaan kuu mahad celiyo waaye, sababtoo adiga dartaada ayaan Eedaa ku helay. Haddii adiga xusuusta kaa looma lahayn oo Eedaa aadan inkari lahayn, Eedaa saacan ma heleen, xitaa arooskayga diyaar uma noqoteen. Marka adigan kaaga mahad celinayaa in Eedaa iyo aniga aan is helno oo dib isku helno, maadaama xiriir hore waagii hore uu naga dhexan jiray." Haddaba Sarkan hadalkaas wuu kasii masiiraya. Haddaba wuxuu leeyahay: "Waa mahadsantahay." Sidii ayay ku kala tegayaan. Ninkii Sarkan ahay deg deg ayuu lama filaan ku diyaarinaya, lama filaankaasoo ah inuu markaasi xaflad yar u sameeyo Saliina. Toorta iyo doolsho usoo diyaarinaya si lama filaan. Meeshii ayuu sharaxayaa asxaabtii oo dhan. Markaas Saliina ayuu banaanka usoo bixinaya, dhalasho wacan ayuu leeyahay, halkaasuu hadiyad ku siinaya, farxadana kula wadaagaya. Eedaa markay waxaas aragto aad iyo aad ayay u maseeraysaa, wayna ka caroonaysaa. Sidaas farxadda leh Uu waqti ula qaadanaya ninkii Sarkan ahay gabadha Saliina. Waxayna markaas iska dhaadhacsiinaysaa in markaas rajadii yareed ay lahayd xitaa ay burburayso, maadaama Sarkan uusan usoo noqon karin, hadeerna uu ku faraxsan yahay la ag joogga Saliina. Kadib Eeda way maseeraysaa. Xilli habeenimo ah, baraf uu dhacaya, qabow jiro, ayay meeshii kasoo baxaysaa, hoteelka banaankii aadaysaa iyadoo caraysan. Mar allaala markay soo baxdo, waxaa jirta goob ay ku nasato mar walbo ay tagto. Goobtii ayay tegaysaa. In cabaare markay joogto way soo noqonaysaa. Iyadoo hoteelkii usoo socoto ayay fahmaysaa in katiinkeedii uu ka lumay. Katiin qoorta ugu xirnaa ayaa ka lumay, waana katiin xasuus u ah ood moodid inuu Sarkan hadda kahor hadiid ahaan u siiyey markii ay isjeclaayeen ama intaysan xusuusta ka lumin. Kadib bay noqonaysaa, katiinkii ayay baadigoobaysaa cer iyo dhul meeshuu galay. Maleyka ayaa baadigoobaysa Eeda, waxayna weynaysaa meelay ka baxday. Shaqaalihii hoteelka xitaa way weydiinaysaa. Markii weyso ayay hoolkii xafladda soo galaysaa, dadkii oo u dabaaldegayaan xafladda Saliina. Waxay leedahay, idinka intaad joogtaan Eedaa meel gacan kuma jirto, meel ay jirtana lama ogo, way luntay Eedaa, way carootay, way baxday, xaalkeedana wuxuu ku sugan yahay ma garanayno. Sarkan ayaa uga horay dadkii meeshii kasoo ordayaan. Mar allaala markuu maqlo Eedaa ayaa luntay, durba wuu soo ordaya, dadkii oo dhan way soo kala ordayaan. Goobta waxaa looga tegay Saliina keligeed. Saliina intay carooto ay masiirto ayay waxay dhan jajabinaysaa. Waxaa leedahay, Eedaa wax farxadiida ayay iga burburisay, dadkii oo dhan way ka tageen. Markii alaabtii jajabiso, Denis ayaa usoo laabanaya. Wuxuu dhahayaa, Saliina, maxaad sameynaysaa? Waxay leedahay, farxadeyda ayay Eedaa iga hor istaagtay, Sarkanay iga wadatay, dadkii oo dhan way iga wadatay, anigoo Eedaa maxaan ku sameeya? Hadalla noocaas ayay isdhehaysaa. Si lama filaan ah oon ku talagal ahayn ayay u shuminaysaa ninkii Denis ahay. Si lama filaan oo ku talagal ahayn ayay u dhunkanaysaa. Mar allaala markay dhunkato, goobta way ka cararaysaa xishood awgiis. Isagana waa yaaban yahay. Haddaba ma waxaa macquul ah in taxanaha qeybtiisii dambe ama muuqaalada dambe markay Sarkan xusuusta usoo noqoto, Saliina iyo Denis miya isjeclaan doonaan? Sidoo kaleetana Jaran, gabadhii ahayd ee Denis jecleed, iyadana markan waxaad moodaa inay Denis iska iloobi rabto. Firid ayaa ku dadaalay siduu ku kasban lahaa gabadhani. Hadiid lama filaan iyo wax mar walba hadal jilcan ayuu la daba joogaa. Iyadana mar walba way ka fogaataa Firid oo waxay doonaysaa Denis. Laakiin haddeer xalqadan waxaan ku ogaanay ama ay ku muuqataa in Jaran ay doonayso ama markaanay ay ka quusan rabto Denis, fursadna ay siin rabto ninka Firid ah. Firidna wuxuu ku dadaalayaa siduu Jaran ku kasban lahay. Haddaba Sarkan wuxuu baadigoobayaa Eedda, doorkii ayuu ka raadinayaa. Eedda meel bay ku kuftay, way ka ciladahay, katiinkiina way la'dahay. Sarkan ayaa katiinkii helayo, Eedana wuu helaya oo markaasi lugta waxaad lugta dhaawac yar inuu kasoo gaaray aad moodid. Wuu qaadayaa, wuu wadayaa, garab ayuu siinayaa. Siday u socdaan wadadii ayaa ka lumayso. Kadibna waxay arkayaan guri yar oo meel ku yaalo. Gurigii ayay galayaan, halkaasi qabowgii dugaal ahaan oga galayaan. Labadoodii oo meesha ku jiraan taleefan ayay dirsanayaan. Wuxuu wacayaa Engine, wuxuu dhahayaa, gurigayga aan joogno ciwaankiisan kuusoo dirayaa, Sarkan ayaan ahay, Eedaa waan helay ee waxaad ogaataa ciwaankan idiin soo dirayaa, meesha iigu imaada, waayo wadadii way naga luntay. Kadibna Sarkan taleefaankii ayaaba u geli weynaya, qadka internet kuma shaqeynayo maadaama hawada ay culus tahay, ciwaankiina ma diri karo. Sida awgeed wuxuu ku qasban yahay habeenkaas inuu meeshaas la seexdo Eeda. Eeda qabow badan ayaa qabanayo. Sarkan ayaa hoos soo dhaweysanaya si uu qabowga dugaal ay uga hesho. Mare ayay isku dadayaan, wayna fadhiyaan. Iyagoo fadhiyaan ayay markaasi seexanayaan, indhahoodii ayaa isgalayo. Intaas kadibna Saliina iyo Denis sidai u baadigoobayaan Sarkan iyo Eeda, gurigii ayay imaanayaan. Albaabkii markay furaanna waxay arkayaan Sarkan iyo Eeda oo wada hurdaan, fadhigay ku hurdaan, way jiifteen. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa. Saliina si weli ayay u masiirsaneyd. Denis ayaa isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna dhahay, meesha naga celi. Iyadana waxay lahayd, ilaa aan ka hela Sarkan iyo Eeda ma noqonayo, gurigaas ayaan ka fiirinaynaa, ayay tiri. Gurigiina markay soo gashay, labadoodii oo fadhiga ku hurdaan ayay aragtay.
Haddaba xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa toddobaadka dambe ama beri ayaa inoo balan ah xalqadda cusub. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.